Hay'adda Daryeelka Bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare ayaa maanta magaalada Muqdisho ka qaybisay afxirasho bilaash ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu deeqayeen, maadaama uu soo rogaal celiyay cudurka safmarka ah ee coronavirus, iyadoona goobaha ay hay'adda maanta ka qaybinaysay face mask ama afxirashada ay ahaayeen iskuulada, goobaha masaajida ka agdhow iyo isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Iskuulka Al Irshaad waxa uu ka mid yahay iskuulada maanta la gaarsiiyey face mask ama afxirashada oo ay hay'addu ugu deeqaysay shacabka Soomaaliyeed. Doctor Mahdi Maxamuud Sahal waa madaxa hay'adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare. Waxa uu ka hadlay deeqda maanta ay gaarsiiyeen iskuulkan.
Waxaan joognaa iskuulka Al Irshaad ee xaafadda Hodan. Waxa weeyaan hay-addeenna la yidhaahdo Somali Patient Health Care Foundation ama hay-adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed Sobercare iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iska kaashanaysa face maskigan. Sababtaan u bixinaynana waxa weeyaan cudurkii COVID-19 ama coronavirus uu sababaya coronavirus ayaa aad u laba kacleeyey. Wejigiisii labaad oo aad u daran ayaa bilowday, adduunkao dhan buu ka bilowday. Sidaa ogtihiinna wasaaradda caafimaadku way sheegtay inuu aad u soo badanahayo ayay sheegtay. Wasaaradda keliya aan lagu fiirsan, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo dadka aqoon-yahanada iyo ganacsataduba iyo dhammaan bulshadu ay si wada jir ah isku garab istaagto, u joogtayso maaragtay wacyigelintaas kale, in la kala fogaado, meelaha dadku ku badan yahay la imaanin, mar kasta gacnaha la dhaqo, face maskigana mar kasta la xirnaado.
Maamulaha iskuulka Al Irshaad ayaa ka mahad celiyey deeqdan afxirashada ah ee maanta la gaarsiiyey iskuulkooda.
Halkan waa Iskool Al-Irshaad, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Soonakey. Waxaa maantana soo booqday hay-adda daryeelka bukaanka Soomaaliyeed. Organisationka ayaan soo booqday, waxaana la socdaa madaxa caafimaadka degmada Hodan. Halkan ayaanu ku soo dhoweynay iyaga oo maaragtay keenay face mask oo wejiga lagu xirto, afka lagu xirto, oo kaas oo ilaalinaya maaragtay afxirkaas oo taxadar muujinaya in cudurkaas adduunka saameeyey badbaadadiisa qayb ka ah. Ilaahay badbaadada iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga badbaadiyo cudurkaas. Dadkan haddana soo booqdayna waxa weye qayb ayay ka yihiin baraarujinta iyo maaragtay daryeelka cudurkaas inay bulshada gaarsiiyaan. Qof walba qofka kale uu ka fogaado, afka laska xiro, sanka iyo afka laska xiro, gacmaha la dhaqdo, distancega ilmaha inaan ilaalina annagana waxaana saaran si gaara. Marka waxaan ku mahad celinayaa hay-adda tan iyo madaxa caafimaadka degmada Hodan. Waxaan leenahay arrintiina halkaa ka sii wada.
Iyadoo mar kale uu soo laba kacleeyey cudurka safmarka ah ee corona, ayay hay'adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare waxa ay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaadanayaan xakameynta isku faafitaanka cudurkan dilaaga ah ee corona. Dhanka kale, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey qaybinta afxirashadan bilaashka ah ee ay qaybinayso hay'adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare. Haddaba waa kuwan odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey hay'addan.
Waxaa weeye dadaalada lahayay ka mid tahay, bulshaduna maanta dadaal dheerihay u baahan tahay. Haatan maanta waa u jeednaa, horena waa u dhacday in maaragtay loo qaybiyo. Hay-addii iyo shaqaalihii caafimaadka iyo inta hawshaan wadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa haddaan nahay odayaashii magaalada in maaragtay bulshadu waxay u baahan tahay fayadhowr iyo dadaal iyo in la sii wado, sii xoojiya.
Maamulka caafimaadka degmada Hodan ayaa dhankooda soo dhoweeyey adeegan bilaashka ah ee afxirashada oo ay hay'adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare maanta ay ka qaybinaysay qaybo badan oo ka tirsan degmada Hodan. Madaxa caafimaadka degmada Hodan, Samsam Ayaanleh, ayaa ka hadashay arrintaasi.
Waxay haayaan shaqo fiican. Waa soo dhaweynaynaa hay'adda daryeelka bukaanka. Iskuulkan waxaa waaye iskuul Al-Irshaad, aad aad uu noo soo dhaweeyey inaan la shaqeyno hay'adaha, wixii ba aragtay face mask aan bixino oo hay'adahana siiyaan oo kale.
Si kastaba, adeegan qaybinta face maska ama afxirashada ee bilaashka ah oo ay qaybinayso hay'adda daryeelka bukaanada Soomaaliyeed ee Sobercare ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadan la sheegay in uu soo rogaal celiyey xanuunka safmarka ah ee corona. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.